Xagga macdanteeda baxaysaa, baxaysaa.
Magaalada Burco dadweyne tiro badan oo ku nool ayaa muddo kala duwan oo sannado iyo bilo ah la ildaraa xanuunna ay cillaankiisa saari waayeen dhakhaatiirtu, balse wuxuu dadkaasi Alle shimbir uga dhigay Sheekh Cali Mukulli oo dadka ku daaweeyey Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeennii suubanaa ee Moxamed. Haddaba muddo yar oo shiikhu uu ku sugnaa magaalada Burco ayaa Alle wuxuu ku guuleeyey inuu dad tiro badan daaweeyo, iyadoo bulshadu qaarna ugu yimaadaan xaruntiisa Daaru Taqwa ee magaalada Burco, halka dadka qaarna ugu tago guryahooda. Hooyadan ayaa ka mid a dadka ka faa'iidaystay Sheekh Cali Mukulli, isagoona Ariel TV warbixin siiyey.
Walaal, maqlaysaa? Maxaa tihiin? Ii sheega. Jin baa tihiin. Gabadha meeqa sano ku jirteen?
Waxaan ku jirnay ilaa dhowr iyo 20 sannadood.
Dhowr iyo 20 sannadood. Maxaad ugu geysteen gabadha? Ii sheega. Maxaad ugu geysteen?
Waxaan u geysatee Caruurtaan ka dili jirnay, macdantaan u fadhinay.
Ha? Macdintaa u fadhideen, carruurtaa ka dili jirteen? Ya, carruurtaa ka dili jirteen. Imise carruurta ka disheen?
Dhowr caruuraan caloosha ku dilnay.
Dhowr carruur caloosha ku disheen. Maxaa u siiseen gabadhan? Maxaa u siiseen?
Cunto.
Cuntaa u siiseen. Maxaa ku siiseen cuntada?
Hilib baan ugu dhex darnay.
Iyo?
Iyo sharaab.
Iyo sharaab. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega.
Allah, waxaan u geysanay waxbaan u aasna.
Waxbaa u aasteen. Ayuu ku jira? Waxaa u aasteen? Xaguu ku jira?
Waa kaas.
Kan muxuu yahay?
Waa caloosha.
Caloosha.
Calooshaan u dhignaa.
Calooshaa u dhigteen.
Calooshaan saa ugu dhignaa.
Calooshaa u dhigteen. Furfur hadda, furfur. Furfur hadda, furfur.
Waa timo.
Timo iyo?
Iyo masaabiirta, masaabiirta. Allah.
Walaalayaal, Allah, alxamdulilah, naxmaduhu wanasali calaa rasuulillahi alkariim. Sidaad arkaysa Gurigu yaallaa.
Dhex yaala. Gurigu yaala.
Sidaad arkaysaan walaalayaal, dhibaatada maanta muslimka ah, gabadha muslimadda ah loo geystay waad arkaysaan. Waxaase Ilaahay ka soo saaray, Allaha casiiska ka soo saaray, Allaha boqorkaa weynaa waaxidkaa waa ka soo saaray dhibkaa maanta ku hayay. Ilaahay ka soo saaray, mahad iska leh. Waxaa kaloo hadda guriga ku sheegayaanna Allaha noo soo fududeeya, Ilahay baa ka rajaynaynaa. Adeer, halkaas soo istaag. Maxay kuu tahay islaanta? Maxay kuu tahay? Meeqa sano? 30 sano xanuunsanaysay. Waxaan goormay soo tufta hooyada?
Imika markaan miseeyaan ciraashka nimi bay hunqaacday.
Marka cilaajka timaadeen Ay xunqaacday.
ayay hunqaacday.
Idinkaa meesha ka soo qaaday?
Afkeeda inantaas waa iminkaan kasoo jiidnay afkeeda.
Afkeeda ka soo jiideen.
Afkeeda laga soo jiiday.
Aad ka soo jiideen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Guriga maxaa u yaala raa?
Diric baa yaala.
Dirac baa u yaala. Ka soo baxaysaa gabadha miskiinta ah. Mar damba dhimaysaan? Walaalayaal, Ilaahayga boqorka casiiska ahaa.
Laakiin coona bahalkii gumays.
Gumays.
Ayaa gobol dhex joogta u timaada.
Ilaahay ka soo saara ayaa mahadda iskale. Insha Allah waa magaalada Burco ahayd. Maanta waa maalinta sideedaad shaqadii ay ka socoto. Ilaahayga casiiska waxaan weydiinay inta muslim oo dhibaataysan, sixirla dhibaataysan, Ilaahay ka furfuro. Dhibaatada way fara badan tahay, meel walbana Soomaalidu sidaasay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa shaafinaynu waa Allah, waxa wax ka soo saaraya waa Allah. Ilaahay waa anagu baryaynaa inuu Ilaahay ma garanaysaa ummadda caafiyo, ummadda waxa haysta inuu Ilaah ka soo saaro.
Sidoo kale dadweyne goobta aannu kula kulannay ayaa Ariel TV uu sheegay in Alle uu ku daaweeyey qur-aankii iyo casharkii iyo weliba daawooyinkii kala duwanaa.
Xanuunsanay, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, gaasari waan lahaa, xanuuno badan baan lahaa. Waan fiicanahay imika, waan ladanahay. Daraad markaan imanayay xanuunka xoog buu igu kacay, macaanka 700 buu gaaray. Dawooyin baa lay siiyey, laakiin aniga dawooyinkii maabaan qaadan, Qur-aanka baa igu filaaday iyo adkaartii la akhrinayay. Alxamdulilah, waan fiican, maasha Allah. Dee intii bugtana waxaan leeyahay Ilaahay ayna caafiya, kaalayana meesha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga inan baa iga xanuunsaday. Inankaa fiix baa lagu sheegay. Fiixdaa ninkaa waxaan u keenay Sheekh Cali. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shiikha hawshiisii way socotaa, shiikha hawshiisii way socotaa. Wuxuu igu fiixdaa inankaaga waa ka daweynaya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xumadiina wuu ka jabiyeyna. Ilaahay subxaana wa tacaala dee shiikhana Ilaahay haynoo soo dhex mariyo wax khayr qaba.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.